Qosla caawa intaa lasoo fariistay sheekada adduunka inay hayaa. Habeen dhaweyta ma xasuustaa muuqaal aan soo duubaya, aan gabdhihii iyo waxaas uga hadlay, aan dhahaya haddii oo ma arkino ninka aa reerkiisa kusoo tago gabar kala qaadanaysa ada balabala waxaas habeenka dhaweyta ka hadlaya, ma xasuustiin? Nimankii oo dhan commentiga iisoo daateen. Soo qosli kariye libina balaayo ii dhigta arag jaajarka meel dhig. So nimankii oo dhan commentiga iisoo saartay, "Niyow, naagtaada naga cesho." Ninkii lagu dacweynaya. Naag waxaa arka soo qortay, "Waxaas kaama yeelaayo, ninkaaga hadduu soo baxo iridda u taaganaa." Sistare, horta midaa kuu sheeg, waxaa ani la ii sameyn adiga laguma sameynaayo. Macan badan haddaa kuu sheegaya, naagta labada cunug u dhashay wuxuuna u samaynin adiga kuuma sameynayo. Annaka waa iswadanaa ilaa hadda. Waagaan kala tagnana hadduu saa i dhaho saasaan dhahaa, hadduu macaanta i dhahana macaanaan dhahayaa. Waxa inta yaal waa waxa meesha yaal waa intaas.
Muuqaalkan oo waxaan arkayay aad meelo badan lagu wareejinayo. Muuqaalkan horta waa gabadheenii malyuunmaanka ahayd, qurux badanteeni, sharaf badanteeni. Gabadhan waxaan arkaya horta dad badan oo ku dheganaa oo caayayay. Muuqaalkan inaan ka hadla ma rabin, laakiin waxaan arkay malyuunmaanka oo intii meelaha qaar la wareejinayo oo dadka qaar commentiyo qaldan iyo weliba qoraallo qaldan. Muuqaalkan waxa weye aan arkay in hoosta laga xariiqay. Horta waxaan la yaabaa aan doonaya inaan idhaahdo hablaha xaggaa ii dhig. Horta ayaga dumarka dumar bay isla yihiin oo ayadaa iskaala hadli karto, laakiin ragga soo dhawaada. Horta maalmahan dambe waxaa soo baxeen rag dumarkii booska ku cariirinayo. Rag waxaa soo baxeen dumarkii meelihii ay wax markay dumar kale arkaan yani uf iyo aqaqi wax dhihi jireenoo hadallo qoraal qaldan iyo emoji yani xanaaq xanaaq iyo emoji yani suur yani waxaa weeye afka la maroojinayo iyo rag waxaan arkaa maalmahan dambe isticmaalayo. War raggii Soomaalida yaa war ka haya maalmahan dambe? War ma ka haysin? Horta raggii Soomaalida way xumaadeen. Raggii lagu yaqiinay asluubtii, aadaabta iyo in gabdhaha la xishmeeyo, in gabdhaha la darajeeyo, in gabdhaha weliba haddana xaasaska ah. Bal fiiriya, ma aha gabar iska bachelor, ma aha qof iska single, ma aha gabar la qabo. In intaad meel waxa weye muuqaalada soo qaadato aad ku soo qorqortay, ka baran, war naagtaan ninka way ka weyn tahay, maxaa u geeyey, way sirsiratay, war waa da'day yani ku siraysaa. Hadallada noocaas oo kale bal nimanka kusoo dul qoraayo mise qaarkood commentiga noocaa ka bixinayo, bal adigaan ku weydiiyey wax ku suure, bal adiga ayaan ku weydiiyey wax ku suure. Intaa markaan naga soo tago, horta caayda meelo qaaray ku habboon tahay. Ragga waxaan isdhahay way isdhaamaan, waayo ragga way kala yani aragti duwan yihiinoo kuwo wanaagsan baa jiro. Horta midda kale, baraha bulshada maanta xumaanta iyo samaanta markii la yidhaahdo, samaantii way qarsoon tahay, oo waayo inta yarta ah dadka xumaanta 5% ayaa maanta dadka xumaaday, 95% dadka way wanaagsan yihiin. Shanta xumaatay ayaa waxay ka yani saameyn badan yihiin. Misena yani markii loo fiiriyo dhanka kalena aan isleeyahay way yani dhaqsado waxay samays waxay jaraan muuqaaladoodii waxyaalaha xunka ay faafinayaan ay dadka dhaqso ugu faafaan, yani si aan xad lahayn. Waana sababta keentay Soomaalida xumaanta faafiso in maanta kor loo qaado, waayo waa la jecel yahay. Midka xubinta taranka ka sheekeeyo, dumar iyo ragba wuxuu noqdabo, iyo midda ka sheekeysabo waa la jecel yahay oo dad baa ku haysto. Midka ka sheekeeya maanta gabar la qaba in la caayo, mid baa iska neceb. Mideeda kale, dadka horta commentiga ku nafiso ee ku caaytamo, tusaale yaroo kooban aan rabaa inaan idin siiyo. Tusaale yar oo kooban ayaan doonaya inaan idin siiyo oo ah adiga maanta, bal tusaale yar oo kooban, adi caanaa tahay maanta, adigoo caan ah, bal ka waran qof hadduu kuusoo qoro maanta adoo gabar ah, nin raga hadduu kuusoo qoro, ka waran qoftii dhoocishi xumeed oo dhilada ahayd waatan, qof hadduu kuusoo qoro maanta ka waran, maxaa dareemaysaa? Mideeda kale, qofku kuusoo qora waa nin ragga, haddana fiiriya, rijaalun qawaamuuna kuwa Qur-aanka lagu sheego waay. Bal fiiriya, haba kuusoo qoro ma xumee, qof weligaa aad ishukaansateen maaha, ku adkaysa maaha, qof weligaa yani intaad meel wada istaagteen aad xitaa wada shaqayn idin dhex marto hadda kahor yani si qaldan aad ula dhaqanta ma aha, qof asxaab intaad soo aheedeen oo goysay xiriirkiisa ma aha, qof aad walaalo tihiin oo qaraabo tihiin oo taleefonka kaa wacay oo kale yani ku dhegaysata ma aha. Waa qof shaashadaas oo keliya kaa daawado. Qofka ku caayayo, qofka ku caayayo maaha qof yani waxaa weye maanta xiriir hoose idin dhex maray maaha. Waa qof su u jooga iska kaa nacay, iska kaa arka oo ku yidhi ish, Kii xumaa ish tii xumaa qof iska kaale, bal adiga hal meel u qaad bal waa tare. Marka waxaan idhi muuqaalkan markaan yani waxaa weye soo qaadanay, waxaan idhi raggii ragga lagu yaqiinay ee awoodda iyo quwadda iyo markay noqoto maanta hadalkarka iyo difaacidda dumarka in dhabarka la marsado, horta way dhammaadeen. Maanta waxaa soo hareen oo weliba haddana saameyntooda ay badatay ragga xumaanta faafiyo. Gabadhan hadda muuqaalka ay ka hadlaysay, muuqaal baa ka horreeyey, ma soo qaadanin kaa isaga ah, asbaab baan usoo qaadanaya. Kulli muuqaalka wuxuun ahaa in gabdhaha dumarka ay kala hadlaysay nimankooda iyo yani xaajaadka markaas waxaa weeye ragga iyo dumarka markaas dhex yaallo, waxyaala noocaas kale ka hadlaysay. Gabadhan tusaale yarka ay kasoo qaato kooban ee muuqaalka hore kaga hadlaysay wuxuun ahaa uun ku saabsanaa basically ninka iyo naagta isqabo gurigooda joogo, mise gabadha iyo wiilka isqabo ee gurigooda joogo, waxyaabaha qaar ee maanta yani waxa weye iyadii maanta ninkeeda dhex maro, yani waxa weye isfahankii iyo markay noqoto maanta in su'aalo laga soo weydiiyey ka jawaabaysa keliya. Bal falcelinta ka dhalata waxay noqotay in gabdho qaar ay xitaa waxa weye qoraalladaas ay ka sheekeynayso kale, gabdhaha waxa weye ku qabsan mayno inay maanta yidhahdaan ninkaaga hadduu banaan kusoo baxo, waxyaalahaas kaftan bay noqdaan oo iska caadi ah dumarka. Yani waxa weeye kolley maanta inay dhahda gabar inay tiraahdo ninkaaga hadduu banaan kusoo baxo, maadaama ninka wanaagsan ee baraha bulshada ku wanaagsan ee waxa weeye reerkiisa u wanaagsan, wanaag laga arko, weligii xumaan aan laga arkin, waxa weye xitaa hadday kala tagaan gabadhiisa Sharma Boy, hadda gabadhiisa Malyuun Maanka way kala tageen, mar bay kala tageen. Markay kala tageenna heer Malyuun Maanka waxay gaartay iyadoo xitaa ay kala tagsan yihiin in yani waxa weye xitaa u tahriibto oo waxa weye u tagto. Intaasoo wanaag ah iyo ixsaan ah iyaga dhex yaallo, dad baa intay arkaan waxay leeyihiin ninkaaga in lagula qaybsado istaahilaa, macnaha maadaama dumarkii ay fara badan yihiin oo waxaa weeye xikmadda ku jirto Ilaahay inuu maanta yani ragga loo baneeyo afar yani habloodoo dumaraad guursan kartaa in la yidhahdo, xikmadda ku jirto waa maxay? Dumarkii ayaa cadad ahaan waxay ka badan yihiin saddex jibaar markii loo fiiriyo, raggii bay ka badan yihiin. Waana xikmadda koowaad ee ku jirto oo Ilaahay yani waxaa weeye uu leeyahay gabdhaha ha isku ogolaadaan in waxaa weeye gabadhi kale walaasheed inay booska u baneyso oo tidhaahdo welcome, kusoo dhawow reerka, in islaamka la badiyo, waayo hoos markaa usoo dhaadhacno Soomaalida la badiyo, waxyaabaha waxaa weeye muhiimka oo wanaagga ku jira wey. Intaa markaan uga soo tagno gabadhaan haddeertaa, horta waxaan leeyahay Malyuun Maanka, aniga shaksiyan horta waxaan leeyahay qof maanta dhaleecena haddaan arko aad baan uga xumaadaa, sababtoo ah Malyuun Maanka aniga ka hor ma garan jirin ilaa hadda ka hor dagaalkii dhex maray Ilka Casiis Sharma Boy, waxaa labada fanaan maray meeg isku qaateen ayaa waxaan arkayay Nimca Joker oo ah waxaa weeye ayada laftirkeeda gabadha Ilka Cas uu qabo oo waxaa weeye afka iyo faraha in badan ka fudud ayadana, oo markii yani waxaa wiilka dhalinyarada ahaa marna eedada u tahay marna ilma adeerkay ahayn saacad usoo karbaashaysay. Malyuun Maanka way awooday iyada laftirkeeda waa ina adeerkeed ninkaad maanta wada joogaan inay difaacdo way awooday, laakiin maxay samaysay? Afkay ka qabsatay, waxay tidhi ifcal maa shi'it, waxa lahay ee macnaha la dheeshay, way iskaaga aamustu xaarad samee camal, yani afkay ka qabsatay. Markaasaan u sixeen waxaa idhi dumarka booski yani dumarka loogu talagalay maanta dembi baa igu noqotay dee rabtee, waxaan dhihi lahaa 50-ka ha loogu daro 75 ha looga dhigaan dhihi lahaa, sababtoo ah gabadha iyada ah markaasaa waxaan u siixay inay tahay gabar karmeed. Haddaba marka hablaha wax usoo qorqoray iyo muuqaalkii ka hadlaysay hadda waxaas muhiimad ima ahan. Waxaan leeyahay ragga dumarka la caaytamo, la caraatamo, meelaha soo fadhiistaan qababacda ku hay, war xishooda oo dumarka ka dega, waxyaabaha qaarna idima wanaagsane iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xikmad waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.